Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 11-ka bisha 11aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya ciidamo hubaysan oo hoygiisa kala baxay sheekh caanka ahaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona howlgallo xoogan ay ka socdaan gudaha degmada. Xubno ka tirsan dowladda iyo dowlad goboleedyada oo shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga oo ka wada hadlay howlgallada culus ee ka socda gobollada dalka, kuwaas oo ah kuwo ka dhana Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii dalka Baxrayn oo ku geeriyooday isbitaal ku yaalla dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose kadib weerar ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka, gaashaanla sare Cadow Maxamed Sahal, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in ay dileen sargaal magaciisa ay ku sheegeen Cabdi Ibraahim Saleebaan oo ahaa jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose iyo ku-xigeenkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa hadalkiisa wuxuu intaasi ku daray in ay dhaawaceen saddex xubnood oo kale kadib markii ay ka hortageen weerar uu sheegay in ay doonayeen inay soo qaadaan. Ugu dambayntii waxa uu hoose ka xariiqay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Welina ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhowaanahaanba ciidanka xoogga dalka ayaa waxay wadeen howlgallo ay sheegeen in lagaga hortegayo laguna beegsanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalladaas si toos ay kaga socdeen gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana waxay wacad ku mareen in deegaano badan oo Al-Shabaab ay maamulaan ay ku soo celin doonaan gacanta ciidanka xoogga dalka, ilaa inta laga gaarayna ay socon doonaan howlgalladan. Waxaana howlgallo u badan habeen dheelmad ay qaadaan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo lagu burburiyo saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab ku yaalla gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka. Waxaana dhowaanahan howlgalka ugu xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka socdeen gobolka Jubbada Hoose, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ka wadeen dhiirigelin ay u sameynayaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale abaabul qorshaysan oo ah howlgallo lagu doonaya in Al-Shabaab lagu bartilmaameysado fariisimaha ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga howlgalkan waxa uu kaga duunaan doono howlgalladii ka horreeyey oo ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay ka fulin jireen deegaano badan oo ku yaalla gobollada Jubbooyinka. Waxaana meelaha qaar Al-Shabaab ku xoogan yihiin marka howlgalladaas laga sameeyey dib ay kaga soo laaban jireen ciidanka xoogga dalka. Deegaano badan ayaana ciidamadu ay gaareen, dib ayayna kaga soo laabteen, ilaa iminkana ciidanku maysan ku laaban. Ma wuxuu noqon doonaa howlgalkan mid la mid a kii hore mise wuxuu noqon doonaa mid ka duwan? Waa laga warsugi doonaa howlgalkan hadda bilowga ah oo ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobollada Jubbooyinka. Abaabulka ugu badan ayaana ka socda ee howlgalladaas ku aadan magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa shir waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu ka daafuray shirka wadatashiga hay-adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kale ah wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka baarlamaanka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgelaya wasiirada dastuurka dowlad goboleedyada, guddiyada dastuurka baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo xubno ku matalaya maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doono muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ujeedkiisu u yahay sidii loo soo gebagabayn lahaa dib u eegista farsamo ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo ay ka soo shaqeeyeen hay-adaha dastuurka. Tan iyo markii lasoo dhisay dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay samaysay ballanqaadyo ku aadan in dastuurka qabyada ah la dhammaystiri doono, balse qodobo badan ayay isku hayaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo ku jira dastuurka, waxaana qodobadaas la codsaday in laga saaro. Ilaa iminkan waxay yihiin kuwo ku jira. Shirkaan ayaana la sugi doonaa waxa uu ka bedeli doono shirarkii ka horreeyey oo ay soo qabanqaabisay wasaaraddan, kuwaas oo noqday kuwo guuldarraystay gebi ahaantoodba. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa ugu warbixiyey dowladda Soomaaliya howlgallada kala duwan ee ka socda dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale.
Kulankan dhex maray wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka ayaa waxaa looga hadlayay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, ayna wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo iska kaashanaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Sidoo kale taliya Odowaa ayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya warbixin ka siiyey halka ay marayaan dhammaan howlgallada ka socda gobollada dalka, wuxuuna taliyaha sheegay in guulo laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey Galmudug. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa taliyaha ciidanka iyo saraakiisha kale ee uu la kulmay waxa uu faray in lasii dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka si loo xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dagaal xooggan waxa ay kula jiraan Al-Shabaab, waxaana howlgallada ciidamadu ay sameynayaan ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay maamulayaan Al-Shabaab. Dhinaca Al-Shabaab ayaa weeraro qorshaysan oo khasaare geysta waxa ay ku soo qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Sidoo kalena mararka qaarkood waxa ay qaraxyo la egtaan minooyin ah oo dhulka la geliyey gawaarida ay wataan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ciidanka xoogga dalka ayaa xilligan waxay wadaan howlgallo ballaaran oo ka socda guud ahaanba gobollada dalka. Howlgalladaas ayaana dhammaantood ujeedkoodu waxa uu yahay sidii ciidanka dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen deegaano badan oo gacanta ugu jira Al-Shabaab, xilligaanna ay maamulayaan. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana wacad ku maray in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa aanan laga soo laaban doonin ilaa inta laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ciidamo hubaysan ayaa hoygiisa kala baxay wadaad caanka ahaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay wadaan laamaha amniga ee Galmudug, iyadoo howlgalladan lagu soo qabtay dad aad u badan. Howlgalladan ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen masaajidka Badar ee degmada Gurceel xilli laga soo baxayay salaadii maqrib. Inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid wax ku noqotay rasaastaas lagu furay masjidka Badar ee degmada Gurceel. Ciidanka amniga ayaa howlgalladan ku soo qabtay dad u badnaa dhalinyaro, kuwaas oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin rasaastii lagu furay masaajidka, waxaana dadkaasi ku socda baaritaano kala duwan. Sidoo kale ciidamada amniga degmada Gurceel ayaa waxay xabsiga dhigeen sheekh caanka ahaa halkaas oo lagu magacaabo Sheekh Ismaaciil oo ka mid ahaa culimmadii Ahlu Sunna ee degmada Gurceel, waxaana la sheegayaa in lagala baxay hoygiisa uu ku yaalla degmada. Rag hubaysan oo aanan la aqoonin ayaa waxay rasaas ku fureen masaajidka Badar ee Gurceel, iyadoo aysan jirin cid wax ku noqotay marka laga reebo rasaastaas oo ku dhacday derbiga masaajidka. Masjidkan ayaa ka mid ahaa masaajidii ku xirmay dagaaladii degmada Gurceel ku dhex maray Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna, iyadoona dhowaan dib loo furay maamulka shirkadda Badar ee Gurceelna ay dib u fureen. Ciidamada amniga Galmudug ayaa maanta waxay wadaan howlgalle aad u xooggan. Degmada ayaana waxay tahay mid xilligan jawigeedu uu yahay mid kacsan, maadaama boqolaal dhalinyaro ah la isugu geeyay xabsiga, kuwaasoo loogu shakisan yahay inay ku lug leeyihiin falkaas ka dhacay degmada Gurceel. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Galmudug ayaa lagu arkayaa waddooyinka iyo xaafadaha degmada Gurceel, kuwaas oo baadigoob xoog leh ku haya dadkii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday masaajidka Badar ee degmada Gurceel. Inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid la sheegi karo inay ka dambeysay oo lagu caddayn karo weerarkaas, laakiin Galmudug ayaa ku dadaalaysa sidii loo soo qaban lahaa raggii fuliyey weerarkaas lagu qaaday masaajidka Badar ee Gurceel. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ka mid tahay degmooyinkii dagaalku cuslaa uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna, waxaana dagaallo soo laalaabtay oo ka dhacay gudaha degmada ugu dambeyntii gacanta ay u gashay hoggaankii Ahlu Sunna, kuwaas uu ka talinayay muddo aad u dheer oo gaaraysa 10 sano. Balse dowladda Soomaaliya ayaa horraantii sanadkan ka bixisay gacanta Ahlu Sunna magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Galgaduud, waxaana hoggaankii Ahlu Sunna waddo cad lagaga diray maamulkii ay ka hayeen degmooyinkaas. Dowladda Soomaaliya oo ballanqaad xoog leh u samaysay una ballanqaaday inay ka mid noqon doonaan saameyn xoog lehna ay ku yeelan doonaan maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyntii iskaga baxday ballamadaas. Kadibna waxaa dhacay dagaallo ka dhacay degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, inkastoo Ahlu Sunna markii dambe looga itaal roonaaday dagaaladii ka dhacay. Ilaa iyo waqtigaas wixii ka dambeeyena dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda u maamulaysa degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo hoggaankii Ahlu Sunna gacantooda ka bixisay. Waxaana jiray weeraro ay soo qaadeen Al-Shabaab kuna soo qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Ra'iisul wasaarihii dalka Baxrayn ayaa geeriyooday. Ra'iisul wasaarihii waddanka Baxrayn Sheekh Khaliifa bin Salmaan ayaa lagu warramayaa in uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalo ka tirsan dalka Maraykanka. Warar horudhaca howlhelaya ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Sheekh Khaliifa uu maalmihii lasoo dhaafay oo ku xanuunsanayay isbitaal lagu magacaabo Mayo Clinic oo ku yaala dalka Maraykanka. Geerida Sheekh Khaliifa bin Salmaan ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Baxrayn, inkastoo weli wax war ah uusan ka soo bixinin madaxda sarsare ee dowladda Baxrayn.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Baxrayn Sheekh Khaliifa bin Salmaan ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara adduunka, wuxuuna geeriyooday isagoo jira da'da 84 sano. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa All Banaadir Online.